Sixirka taleefanada, waxaa dhici karta taleefanka in lagaa sixro, lambarkaada inay kaa sixiraan, xataa hadduu yahay qofkaasi qof aad taqaanid oo ku soo waca. Sidaan hadduu kugula hadlo, waa qof sixir abaabulaya, adiga sixir kuu samaynaya. Block saar, xataa haddaad qaraabateen, xataa haddaad taqaanid, xataa haddaad asxaab ahaydeen, iska agdhoweydeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan, walaalaha ku xiran CF Bulsho. Waa digniin muuqaalkan. Waxaan idinkaga digayaa fal adinku laga yaabaa inaad sababtaan, laakiin noloshiina dhibaato weyn usoo jiidaya. Waxaan ka waramaya waa taleefanka iyo sida layskugu sixro. Saaxiriinta iyo shayaadiinta la shaqaysta tatawurka iyo horumarka nolosha, walaalayaal, hadba way la jaan qaadayaan. Wax kastoo markaa la isticmaalo iyo qaab kastoo loo isticmaalo, shaydaankoodu wuxuu u waxyoonayaa qaabkay ula falgeli lahaayeen. Ha u malayn marka taleefanadan laysku wacayo iyo sawiradan in dhagartooda aysan ku fulin karin inta Ilaahay dee u ogolaado. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaahi. Adoo mar walba aaminsan Ilaahay idinkiis mooyaane wax kale oo dad wax kuma dhibi karaan. Hadduu Ilaahay qadaro waayo, qadarka Ilaahay kuu qoro waa ku saamaynaysaa. Waxaana ka mid ah sida telefoonka layskaga sixro. Kan telefoonkaada aad ku hadlaysid, aad wadatid, iPhone-ka, Samsungka iyo noocyada kale ee teleefonada aad wadatid, mid yar iyo mid weyn, xataa niclaha waa layska sixri karaa. Sidee layskaga sixraya oo layskaga soo gelaya halkaas? Meel kasta ilaa waa layska soo galay samankaane. Anaa kuu sharaxaya, saddex qodob baana kuugu soo koobaya insha Allahu tacaala. Haddii qofku soo waco saddexdan qaab ka mid ka midana uu kuula dhaqmo ama uu u dhaqmo, isla marka teleefon ku dami, blockna saar. Xataa hadduu yahay qofkaasi qof aad taqaanid oo ku soo waca, sidaan hadduu kugula hadlo, waa qof sixir abaabulaya, adiga sixir kuu samaynaya. Block saar, xataa haddaad qaraabateen, xataa haddaad taqaanid, xataa haddaad asxaab ahaydeen, iska agdhoweydeen. Isan ku sirin iska agdhowaanshahaas iyo qaraabaad tihiin iyo saaxiibaad tihiin iyo si dhagartan kugu soo hosgeliyo. Muuqaalka like dheh, subscribe YouTube-ka CF Bulsha dheh, sii share gare. Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waa kuu ducaynayna insha Allahu tacaala sharta koonkan iyo balaayada adduunka hadda ka dhacaysa in Ilaahay dhinac kaa marsiiyo. Saaxiriintu waxay kaa sixrayaan taleefanka. Iska jir inay kaa sixraan. Marka taleefankaas adigu ha u fududay inay halkaa kuu soo marsiiyaan shartooda. Mar walba noloshaada, gelin hore iyo gelin dambe, waxaad ku bilowdaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Qodobka koowaad, lambar baa ku soo wacay aadan aqoon, lambar aadan garanayn baa ku soo wacay. Kadib waad ka qabatay. Alow baa tidhi, wuu aamusay. Halow, yaa weeye? Halow, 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 yaa weeye? Dad ku haysaa, aamusan yahay. Jar taleefankaas. Halow dambe ha sii wadin, yaysan ku gaadin, yaysan ku gaadin. Ma aqaan Ilaahay ma u hirgeliyey mise uma hirgelin, Allahu aclam. Ilaahay xifdigiis baan ku jirnay, alxamdu lilaahi. Imise lambar baa soo wacay, waan isleeyahay alleela ma qofkaa ballansaneed ba mise waa qof dankaale mise waa qof wax ku weydiin raba? Bal ka qabo. Waa ka qabta. Halow, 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 yaa waaye? War maad hadesh? Shib. Isla markiiba teleefonkaa jar. Shayaadiin baa waxyoonaysa, wax isu gudbinaysa si adiga lagu sixro. Qodobka labaad, lambar baa ku soo wacay, waad ka qabatay. Markaad ka qabatay ba wuxuu ku yidhi waa kuma? Haddaba qofkii ku soo wacay waa qofma? Markaasaa laga yaabaa inaad tidhaahdid waa hebel ama waa heblaayo. Inuu ku yidhahda laga yaabaa, haa, ma hebelkii ina heblaaye ahayd miya? Ama ina heblaaye hebelkay dhashay ama heblaayaday dhashay miya? Waxaa laga yaabaa markaas magacii hooyada magacaanan inuu sheego, magacii hooyadaa buu raadinayaa. Markaas inaad soo boodaa laga yaaba, tirahde maya, maya, ma aqaan maamadaas, laakiin heblaaya aniga i dhashay. Khalaas, magacii hooyada waa helay. Haa, waa heblaayo. Ha, hooya heblaaya hooyada miya? Ha, khalaas, magacii hooyo markuu helay, khalaas, waa ku sixray. Magaca hooyada xisaab laysku dhufanayaa, xisaabtaasaa shayaadiintooda u sharaxaysa qaabkay u adeegsan lahaayeen. Waa ku sixireen. Halis waaye marka qofku soo wacoo ku yidhaahdo ma heblaaya heblaaya dhashay mase waa hebele heblaaya dhashay? Maya, ku jar teleefonka. Xataa hadduu hooyadaa sheego, ku jar. Haa yaadhi, haa haddaad tiraada, khalaas, magnetka waa ku qabta. Dadaa waxaani sahlanayo waxa u qabaan wax khiyaali oo la cabirayo. Weydiiya dadka lagu dhibaateeyey. Hadduusa Ilaahay kusoo gaarsiina, Ilaahay ma soo gaarsiiya dheh, laakiin aan ku camiran dadka hay.
Xanuunadaas la dhiban. Qofka xanuunka ay haya igu maadiistaa iga dhib badan baa layidhi kii dhibka ii sababay, soo ma? Marka iska ilaali lambarkaada inay kaa sixiraan. Taleefankaada ayaa dhici karta, yaa muslimiin. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku weydiiyo hooyada, toosuu ku weydiiyo. Inuu kusoo waca laga yaabaa lambarkii oo ku yidhaahdo, "Hebel miyaa magacaadu hayo ama heblaaya?" Haa, maasha Allah. Nin hooyadee ku dhashay, qoftee ku dhashay, ama gabadhee qoftee ku dhashay? Waxaa laga yaabaa inaad niyad wanaag u tirahdid heblaaye, oo aad is leedahay waa qof qaraaba aad tihiin oo hadda kusoo raadiyey oo xagga hooye qaraaba ka tihiin. Marka u sheeg, waa ku farxaysa. Marka dhinac farxada waxa u leedahay niyad wanaaga, ha, waa anigii, waa hooyaday, ha, wiilkay dhashay ama gabadhay dhashay. Khalaas, waa ku sixray. Qodobka saddexaad, lambar baa kusoo wacay. Lambarkaa kusoo wacay ma taqaanid oo lambar aad garanaysid ma ahan. Markuu halow kusoo yiri, tii hore waxay ahayd wuu aamusayay, soo maha? Tan hadda wuu hadlaya. Halow baa tiri, kaas waxaad maqashay macnaha erey hoose, erayo aan la fahmayn hoos laga akhrinayo. Yacni erayadii, talaasimtii iyo qardhaastii baa la akrinaya ee waa sixirku u adeegsanayeen. Hadal aadan fahmayn, waryaa ila hadlaya. Isla markii waa inaad jirtaa taleefonka, waa in lasii dhegeysan. Waxaan maxay maxaa inaana dhihin. Isla markii taleefonka waa inaad jirtaa. Taleefonkaadaan aad wadataa lagaa sixiri karaa. Ka digtoonaada, muslimiinay. Waxaa weeye sharta casriga ay la soconayaan shayaadiintu ee mar walba ay la fahmayaan, oo bimacnaa wax kastoo jira waa shaqadooda way ku fushanayaanoo way la jaan qaadayaan. Sixirka taleefanada waxaa dhici karta taleefonka in lagaa sixro. Ma kici karaa markaas? Inuu kaca ma laga yaabaa? Inuu kacana waa laga yaabaa, inuu kici waayana waa laga yaabaa, biidni illaah. Inuu kici waayo xikmad Ilaahay darteed, inuu kaco xikmad Ilaahay darteed. Ma waxaad u qabtaan sixir kastoo la sameeyo inuu kaco oo u saameeyo qofka? Adigaad waxaa laga yaabaa tobanaan sixir lagu sameeyo ku kari waaye. Ilaahay qof gooniyu markaasi oo dan waxa gooni Ilaahay isaga uu ka leeyahay, Ilaahay u fasaxa. 2% iyo 3 baa sixirka kacda, inta kale waa burtaa. Marka intii baan la yaabanay, inta Ilaahay naga difaacayaa ka badan. Alxamdulilaahi dhahaya walaalayaal, Ilaahay ku mahadiya. Muuqaalka like dhaha, siina share gareeya. Ha iska jiraan. Saddexdaa aan sheegay kuma koobna. Saddexdaa adigu kaga qiyaas qaado wax kastoo la macno ah oo qof intuu kusoo wacay lambar aadan aqoon ama aad taqaanidba ka soo qaad oo qaabkaa kuula dhaqmay iyo ama wax shabaho u dhigma, taleefonka waa inaad jirtaa, waa inaadan hadalka la wadin. Allaahuma hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiyey oo ma u soo gudbiyey addoommahaadan in badanoo ka mid a aan waxba ogeyn ee aan waxba fahansanayn ee laska gaadayo? Xanuunadan ruuxiga ah sabankan way faafeen, wayna bateen. Adduunyadii dadka loo faraqay, xasadkii oo batay, dadkii xirsi xirkii iyo adkaartii ku yaraatay, dadkii oo aaminsanaynba xanuunadan inay saameyn noocaana keeni karaan iyo wixii la midka. Kadibna dhakhtar iskala daba wareegayaan: kasar baa ku haya, dhiikar baa ku haya, adiga tanaa ku haya, waa in waxa lagaa jara. Intaa imaanta dhan ka daba wareegaya baa keenaysa. Marka Ilaahay baan nabadgelya, caafimaad weydiisanaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.